Yimaado meela maalkii uu fariisto, waxaasoo dhan u baahan yahay. Horta istiraatiiji ahaan dhulkaas horta ma soo weerari karo. Hadduu xitaa Warsangeli soo kaxaysta tiri, xitaa hadduu Daarood oo dhan soo kaxaysto, istiraatiiji ahaan kuma dagaalami karo, because dhulku waxaa lagu dagaalamaa waa inaad horta cusbitaal leedahay, aad daawaca geysataa, waa inaad gurmad leedahay, waa inaad ambalaas leedahay, waa inaad bahalka leedahay. Intaasba way haystaan nimankan Habar Yoonis. Dowladdaana daba socota waxaasoo dhan.
Kuwinay dhegeyso.
Marka istiraatiiji ahaan dagaal ay maanta qabiiliyan ay soo qaadi karaan ma jirto, laakiin anigu waaba jeclaan lahaaba inay dagaal qabiiliyan ahaan ay intay soo abaabulaan ay soo qaadaan, waa jeclaan lahaa.
Kuwinay.
Maxaa yeelay dheh, waa la kala baxi lahaa. Inta la kala baxo ayaa qof walba nabadiisa isagoo okon oon qof baryay jirin ayuu keeni lahaa, ma fahamte?
Kuwinay dhegeyso.
Waxaan baqbaqdan si internetka taalla iyo dagaal oogayaashan maaragtay garaada isku sheega ah, iyo waxaan ku leeyahay kuwaan maaragtay odayaasha dagaal oogayaasha afkooda jubuqda gelbi lahaayo, runta iyo indhaha ku arki lahaayeen, ma fahante?
Waa si fiican.
Waxaana la yidhi inta badan dadku waxay dhahaan indhuhu waxay ku ooyaan runtay ku ooyaan, indhuhu ma ooyaan ilaa runta arkaan. Marka qofka bini'aadanka inta la leeyahay war nabadaan rabnaa, war nabadda noo dhaafa, war nabadda noo dhaafa, waxay u malayn in laga baqanayo. Sideedabana waxaa la yidhi dadku waxay dhahaan nabad la tuugay nabad ma noqoto, nabad la soo tuugay nabad ma noqoto. Nabaddu waxaa la rabaa iskeed inay u timaado iyadoo raalli lagu yahay oo labada dhinacba raalli laga yahay inay timaadaa la rabaa. Marka istiraatiiji ahaan dhulkan Sanaag nin Hartiya kuma dagaalami karo. Wuxuuna ugu dagaalami karana kuu sheegayaa, dhinac kasta waxaa degan Isaaqaa degan, Habar Jecliya nimanka Habar Yoonisaa degan, haddana way hubaysan yihiinba. Waana waxaaba kasii jeclaan lahaaba maaragtay nimankan dowladda isku sheega ah inay waxay ay haayaan oo dhan ba ay ku wareejiyaan Muuse Ismaaciil, because waxaa waaye maxaa la dhahayay, waxaa dhammaan lahaa faankan iyo qururucdan iyo qajajacdan iyo hadada'daana aa dhammaan lahayd.
Kuwinay.
Toos ayaa maaragtay ayaa loo kala xaqa loo kala qaadi lahaa.
Uga yara bax, inaad uga yara baxo xoogaa inay kuna nafisay haddaba.
Kuwinay dhegeyso. Ceere Gaabo.
Meesha lagu toogtaa la yidhi maruna.
Ninka
Ma ninka Dhulbahantaa qabay?
Ka Dhulbaantaa qabay, haa.
Ciidankaa dilay ninkaa, waa la dilay nin ciidanka Somaliland baa dilay.
Ciidanka maaha, waa jirgooy.
Ninkii gabadh Kaa waa la dilay.
Wiilka la dilay aabihii.
Gabadha Gabadha markuu dilay ciidankiiba isagana dilaa.
Ciidanka Somaliland baa dilay.
Horta dhegeysta.
Haa, oo ma gabadh bay dileen?
Bal horta dhegeysta.
Gabaray dileen, haa, ma ogid miya?
Kuwina waa gabadha ciida dishay, adigu ma ogid.
Gabaray qabaanay dileen shalay.
Walaal.
Haa, war waa Dhulbahantiya caadadii, walaa xawla walaa quwwata.
Kuwinay saama.
Yaa, waa Dhulbahantiya caadadii, dumarkay qabaan bay dilaan markay
Hormuudo inaad saa ma aha. Ninkii hore Habar Yoonis maartay ninka dilay ee gacanta dagaal ka bilaabanay lahaa baa isna la dilay. Markii la dilay wiilkii ninka dagaal ka bilowday ee ninka dilay la dilay, aabihii baa gaadhi jidgooy, gaadhi wadada marayo jidgooy.
Inaad haddaad disheen inantaad qabteen war anigu taa laguma horeysa hadda.
Horta wax dhaqanka eeg,
Yaa.
Hormuud saa may ahayn ee gabadha nin adeerka la yidhi oo gaari bay iyaduna isaguna midhakaba buu dilay, saasaan u malaynaya.
Sota laleeya gabadhu qabay buu dilay.
Inaad ninka wiilkii la dilay Habar Yoonis aabihii baa gabadha iyo ninka qababa jidka u galay oo jidgooyo ku sameeyey.
Jidka loo galay.
Xataa gayaankii baa dilaysaan, eeg.
Waryaha soo Oo kaale waxaan idinka haynaa War dhegeyso, eeg.
Gayaankii baa dilaysaan. Hablihiinii baa iska dilaysaan. Hablihiinii baa iska dilaysaan.
Waxaan idinka haynaa gubarigii Gooja Cadde nin yidhi isagoo qurbaha joogo hooyada waa Isaaq, lacag baan ka joojinayaa. Taa waanu idinka haynaa. Kow dheh.
Hormuudow, dhegeyso. Hadda adigu waxaa lahayd Axmed Karaash wuxuu yidhi
Dee hay, anigu taa idinka haynaa sheega Dhulbahantow. Ninkii yidhi hooyaday baan biilka ka jarayaa oo Gooja Caddaan u dilaya lacagta, nin Dhulbahantaaba oon ka haynaa taa. Maxaan kaloo ku idhahdaa? Waxaan kaloo ka haynaa nin ayeydii isla dilay oo yidhi ayeyday waa idoon, hala dilo. Waryaadhehe.
Horta
Oo annaga xitaa gabdhahaan qabno iyo iyoyadoosha hadday Dhulbahantii lama taabto dumarka, idinkuna dumarkii baad kusoo hoos noqoteen. Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Hormuuda mid baa jirta. Adeerow, horta wax gayaana dhahaa jira. Haddaad xataa leedihiin gabadhii aan qabnay jidkaan u galanay Dhulbahanta raacday oo dilaysaan, horta inagumeedaad tihiin.
Inaadan anagu badina dumarka inaadan xitaa ilaa haddaanu isdilayn waryaahe.
Horta inaad dhegeyso.
Haddaanu isdilaynaa markaad qaxayseen, aad Ceerigaabo ka qaxayseen ayaanu isdili lahayn niyo haddaanu dad xun nahay.
War horta hadalka
Markaad sii qaxaysid ayaanu ku dili lahayn, maatada ma taabano.
Laascaanoodna saasay ahayd, adoo qaxayo askartaydu ay daawanayaan ayaan wallaahi oo bilaahi lagu taabanin. Garowe maalintaa tagtayna waa ti lagu lahaa guriga aqalka $500 ku bixi, aabihii wasa qaxootiga madkeetida.
Horta hormuud dhegeyso, inaad dhegeyso. Odaygii lahaa tafadaluu Ceeri Gaabo Daaroodow soo gala ee dhibaatada iyadoo dhibaata jirin ku baaqayay ee ku celcelinayay ee Habar Yoonis hadda mee?
Oo soo odagaa disheen miya aad geela ugu tagteen?
Laba isagaa ku celcelinayay tafadaluu Ceeri Gaabo.
Waaye Haddaba ka tabdhaha idinku, ilaa waxa hadda ninkaasi waxa u dhiman doonaa waad arki doontaaye, bal ka tabdhaha idinku.
Dee walaal Eeg, dhibo eeg, horta hormuud dhegeyso, dhib ma jirin, dadku way wada degnaayeen. Dadku waa meel waa meel la wada dego.
Waaryaa waaryaa Anagu hadda eeg, yaa ka qaxay Ceerigaabo? Yaa ka qaxay Ceerigaabo? Qaar ba waxay ku leeyihin wuu nool yahay ninkaas. Yaa ka qaxay Ceerigaabo? Kumaa qaxay?
Dhegeyso, dhegeyso.
Haye, dee kumaa qaxay? Cabdi waa kuu sheegaya, bal kumaa ka qaxay Ceerigaabo? Yaa qaxay? Soo adiga maaha?
Dhegeyso.
Haye.
Dhegeyso.
Haddaba markaa la soco, nin kale waad garanaysaa.
Weligay Ceerigaabo kama tigi, waan joogaaye. Hadda in Cawlis arag waa nin Habar Jeclaa, waa nin Isaaqa. Dhibaatadu Habar Jecla aragtay iyo dhibkay aragtay wuxuu taagan yahay Habar Yoonishay cagaha dhulka ku haya, geesinimada waa in cagaha dhulka loo hayo, magaalada ka bixina, hubka huwantu wadato waa faaliso, ma dhacayo. Wuxuu saa u leeyahay ma taqaanaa wixii annaka nagu dhacay? Bal horta dhadhamiya inay wuxuu wax macaan tahay, xabaddu inay qaraadhahay, inay macaan tahay, balan la soo arka. Hadda ka hor baa saddex
Jecle maxaa ku dhacay? Habar Jecle maxaa ku dhacay? Laba jeeraa dagaal dhacay oo waxaa kaa dhimatay 150 nin baa kaa dhintay.
Waa in Cawlis arag maalintii Muuse Bixi u tegey, maalintii ka dambeysay.
Waya, xaggaad saga faataa inaad
Inaad sokiila ana kumaan xoroobin, halkan aan soo taagtaagan yahay.
Meemeegaagle imisaa kaaga dhintay? 80 iyo imisa haye?
Horta weli ma aragtay inta
Meesha faan looma baahne, iskeen siiya. Annagu dagaal baan diyaaru nahay oo Daarood oo dhana weliba.
Horta dhegeyso.
Gawdhe, faankiina waa dhammaaday, garnaqsigii waa dhammaaday. Afcad iyo yaa.
Adoo ayaa?
Anoo Isaaqa.
Isaaqa.
Haa.
Isaaq.
Daaro.
Kii kabaha gacmaha ku qaadanay mutrahayn isaaq isagoo soo dhashay.
Ama afka ha lagu qaado ama caankan ha adigu bal ha gurguuranuna.
Qarankii.
Bal adigu bal adigu ma dagaal qabiilaynu gelaynaa?
Walaala kuwii
Waa dhigo, dhegeyso, dagaal qabiila baynu hadda gelaynaaye, dagaal qabiilaynu hadda gelaynaaye.
Annaga Salmaanow.
Waxba yaanay. Waxooye dhulku kaa oolin.
Salmaanow.
Ilaa tu
Annaga qabiilka inoogu badisaayo hadda Tinaale Axmed keliyaba jooga meesha, xataa Warsangeligu xataa hadda dhibaato ma wadaan, iyaga laftoodu waa waan bay wadaan.
Waa Dhulbaantaha, waa Dhulbaantuhu qaxda horaa lagu leefayaayo, 150 nin oo baa soo gelaya, gowdhe.
Wallahi.
Tiradiisa in leeg oo markaa dhulkiinu iyo dad ahaanba waxaad noqonaysaan inta la isla leefee, xitaa reerka wax ka hadhayaan ma noqonaysaane.
War Salmaanow, Salmaanow, dhegeyso.
Qayaad baa leekaanaysa, in qayaad leeg ba idinka soo hadhayseen.
Inaad
Ma kibirka iska joojisaan.
Qayaadu igu soo carar ma aha. Maalintii Gooja Cadde loo daatay 2 BM iyo waxay qabsadeen 18 suug. Walaala, waxaan waa qayaad, waa tiila lahaa sayidku lahaa ma walwalo nin qayaad haysta iyo gardhac eeg walaale, waa rag
Afka war maya, afka wax walba oo la iska oran karaa. Afka waxaa doontaa ka oran kartaa, laakiin hadda albaab cusub baad furtay.
Gabayaa ku baxay.
Albaab cusub baad soo furtay. Meel kasta waad shuqashuqaysay, danahaaga xitaa ma taqaanid, siyaasi ma taqaanid. Hirgoobaa lagu yidhi nin la diidan yahay oo Musabixi la yidhaahdo iska waalwaalanaya halkaas hesheen oo aan xeelad ku dagaalamayn, xoogaa waa ismaadisay. Markaa hadda waa adigay korka bal haqixin, bal waayahay dhulkii aad qabsatay, fadharaqdaadii dhulkaad ka fadharaqlayn jirtay, bal iyay kuu darnaan in adeerow. Haddoo kale waxay kuu ahayd inaad nabad ka shaqayso, hadallo wacan, ila dhulkaagii baad haysataaye. Waxaan waxbaan leeyahay, waxbaan xagga kale caynka.
Dhulbahanta aan kuu sheege, dhulka Ceerigaabo iyo istaraatiiji ahaan.
Ama ka.